Dabkani oo ahaa dab aad u xooggan ayaa waxa uu gebi ahaanba uu burburiyey guri ka koobnaa 12 qol oo ay 10 qol ahaayeen kuwa deegaana iyo laba dukaan oo ganacsiya.
Xalay wuxuu bilaabmay 1 saaca anoo taariif habaari dhegaysanaya yaan saan warkii u dhegaysanayay yaan waxa isoo galay wax uraya gubanaya. Wixii gubanaya markaan carruurtii maqlay, qolkii markaan furayba buub waxaa ka soo daatay baa dab. Haye, markaasaan soo cararay, bannaankanaan ku soo dhacay. Yaa muslinaay, yaa muslinaay, yaa muslinaay, yaa muslinaay in baan guray. Wax ii soo cararay wax yar bay noqdeen, dadkii way soo buuxsameen, laakiin biyo ma leh. Hakuna maxay dhaha zimamoto, hakuna maji. Ushapiga simu, piga simu, unachoka mpaka nyumba imemalizika, nitakuja.
Hooyo Zaynab Caraale oo qiyaastii 75 sano jir ah oo deganeed deegaankan Mariakani oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi muddo ka badan 30 sano ayaa waxay inoo sheegtay in gurigani oo ahaa hantida keliya ay leedahay aysan waxba uga badbaadin, iyadoona ka codsata dadka muslimiinta ah in ay soo garab istaagaan.
30 sanaan deganay hadda, 35 baa u malaynaya. Haa, Siyalow baan ka soo guuray guriga ayada. Haa, ani ilmahayga halkay ku dhasheen kulligood, toddoba cunigaan halkan ku dhalay. Toddoba cunug. Maanta wax shilin meel ii yaala ma jirto. Ilaahay wuxuu siiyo ma aqaan. Ilaahay xagga Ilaahay ma aqaan, waxaan ku hagaajiyo ma hayo.
Wiil ay dhashay Mama Zaynab ayaa isaguna waxa uu la hadlay warbaahinta Star, wuxuuna faahfaahin inooga siiyey siday wax u dhaceen.
Abdirazaaq Cabdillaahi ala iraada, aniga Maraykaan degana meeshan oo gurigan agubtay waa gurigii hooyaday. Bawrkii zimamoto ya meel kasta waan wacday shaxalay, qofna ma imaanin ya iyo wax kasta wuu gube. Aniga dharkeygii bes aan haya meeshan, aniga bes. Wax kasta wuu gube, wax kasta wuu gube, wallahi, maasha Allah ya.
Qaar ka mid dadka deegaanka Mariakani ayaa eed waxay dusha ay ka saareen waaxda dabdemiska ee ismaamul goboleedka Kilifi oo ay sheegeen in gurigani oo wadada highwayga saaran aysan ku guuleysan inay soo gaaraan xilli uu dabka halkaasi ka kacay.
Asalaamu calaykum, Safi Ibraahim Ali dhahaa, magaalada Mareykaani waan degannahay. Wallaahi dhib mar buu dhacaa, guryaha way gubanaayeen. Hadda afar guri baa Mareykaan dhexdiisa wiigaan ku gubtay. Maamadan hadda maskiinta ee ma aragtay oo nima qabto, ilmahana shaqala'aana u yihiin. Marka hadda wallaahi dhib weynaa nagu dhacay. Waxa cajaa'ibe oo maantaan la yaabanahay, waxaa zimamoto afar hanta joogaan. Afarta waxaa lagu leeyahay zimamoto waa xun yahay, biyi ma qabaan, waa hallaabay waa lagu leeyahay. Marka wallaahi dhib weynaan aan ku qabna magaalada Mareykaani. Ma naqaano annaga Mareykaani kuma xisaabsan miya oo dowladda kuma xisaabsan miya, ma naqaano.
Anigoo Sacdiya Haajirlii dhaho, magaalada Maraykaani ku nool, maanta dhibaato weyn baa nagu dhacday. Habeenkii xalay gurigii baa naga gubtay. Wax aan meesha ku hayno male, gurigii wax noo damiyaan weynay. Wax dawlad oo ma ilaa xalay ilaa maanta noo imaada ma jirto. Annaga dawladda ayaan ka codsanaynaa inay gargaar ay noo soo fidiso. Mar walbo dhibaato nagu dhacdana, afar guri aa naga gubteen Maraykaani within this week. Ilaa hadeertana wax caawinaad iyo wax xataa boole noogu imaado dawladdeenna ka tirsan male. Annagana dawladdii baan nahay.
Halkan aanu ku sugannahay waxaa guriga ay lahayd Maama Zaynab Caraale. Dabka si xun ay u baabi'iyey, iyadoona gurigan hantidii taallay gebi ahaanba ay halkan ay ku babaaday. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mariakani, countiga Kilifi.